Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe culayskii ugu weynaa ayuu waqti xaadirkan markaasi ka wajahayaa madaxweynihii hore ee xukunka laga ceyriyey, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu weli dibadjoog ka ah magaalada Baydhabo. Maxaase waqti xaadirkan kala socotaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyagu xilalka ka waayay hoggaanka Aadan Madoobe inay waqti xaadirkan ku biirayaan ciidanka Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan? Maxaase waqti xaadirkan soo kordhay kala furfuridda siyaasadeed ee uu markaasi Laftagareen ku samaynayo maamulkii cusbaa ee dhowaan hoggaankiisa loo doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Aadan Madoobe arrintan qalqal intee in leeg ayay waqti xaadirkan markaasi ku soo furtay? Maxaase kala socotaa saraakiisha lakala furfuray xiriirka uu la sameeyey iyo weliba jawaabaha adag ee uu markaasi ka helay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeysa muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad halkan ugu xiran tihiin baraheenna kala duwan. Waayahay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu markaasi wajahaya walaacii ugu adkaa oo uu markaasi ka muujinaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba mustaqbalkiisa siyaasadeed, sida ay waqti xaadirkan markaasi ku socon karto iyo xabadda dagaalka adag ee dhinacyadu markaasi ay qorshaynayaan, is-abaabulkii ugu dambeeyay ee ciidanka Lafta Gareen ay waqti xaadirkan ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada kale ee ku xiran iyo gobol ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed oo markaasi laga yaabo inuu ku dhawaaqo inuu ka go'ay hogaankii maamulka uu hogaamiyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee isagu markaasi dhowaan la sheegay in halkaa loo doortay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna markaasi laga hor istaagay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba u tartamidda xilka madaxtinimada ee dalka, sida markaasi looga afduubtay, isaguna waqti xaadirkan waxa uu heshiis taariikhda galay uu la galay hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee xukunkeedu laga ceyriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waqti xaadirkan Nairobi ay markaasi ku wada sugan yihiin. Shariifka waxa uu markaasi xalay kulan deg deg ah markaa la yeeshay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hoyga uu markaasi magaalada Baydhabo, waa magaalada Nairobi, ka degan yahay. Waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleen kulankaas, cidda markaasi soo abaabushay, cidda garwadeenka ka ah iyo weliba wasiirkii hore ee warfaafinta Ilyaas Cali Nuur oo isaguna markaasi ku biiray maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen oo uu markaasi ku haysto duleedka magaalada Baydhabo. Arrintan waxa ay markaasi abuuri doontaa qalqalkii ugu xoogganaa, waxaase deegaanadaasi kusoo wajahan dagaalkii ugu weynaa ayay leeyihiin dhinacyo badan oo markaasi ka agdhow hogaanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiinta isagu markaasi ku safka ahi. Afhayeenkii ugu magacownaa Cabdicasiis Laftagareen dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan, waayadii ugu dambeysay qoraalada uu markaasi ku baahinayo bartiisa Facebooka waxaa markaasi laga dheehan karaa kalsoonidii ugu weyneyd inay waqti xaadirkan markaasi ku qabaan dhinaca magaalada Baydhabo in ay mar kale dib gacantooda ugu soo laaban doonto. Lafta Gareen waxa uu markaasi doonayaa in uu ku nafbaxo ayaa la leeyahay gudaha magaalada Baydhabo. Horaanta toddobaadyada markaasi ina soo aadan dhaqdhaqaaq iyo safaro gudaha Soomaaliya ayuu markaasi samayn doonaa. Waxyaabaha isaga iyo weliba Shariifka ay markaasi isku fahmeen waxaase la ogeyn qaabka dowladda Soomaaliya ay waqti xaadirkan ula macaamili karto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu markaasi laga cayrsaday magaalada Baydhabo 30-kii Maaj, taas oo markaasi sababtay in guud ahaan qorshihii maamulkaasi isagu qaabka uu markaasi u doonayay laga fashiliyey. Balse waraysi uu markaasi dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee markaasi Koonfur Galbeed. Arrintan waxa ay markaasi qalqalkii ugu xooganaa ay ku keentay dhinacyo kala duwan, waxaase aan la ogeyn qaabka ay markaasi ku suuroobi karto, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen doodii ugu adkeyd. Dood xasaasi ah ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaysa. Siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigeen. Qorsho badan oo istaraatiijiyadeed oo aad u xooganna waqti xaadirkan waa jira. Dhinacyo kala duwanna waxa ay markaasi leeyihiin doodda dhinacyada sida ay markaasi ula falagali karto Lafta Gareen iyo weliba tallaabooyinka adag ee uu markaasi qaadi karo.
Qorshihii ugu weynaa oo dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay iyagu la imaan karaan iyo sida ay dhinacyadu durxul arrintan markaasi ugu noqon karto, waxaase lasoo bandhigay in ay dhinacyadu ku adkaan karto, waana qorshihii ugu ballaarnaa ayay leeyihiin dhinacyadu. Siyaabo kala duwan ayaynu arrintan markaasi u saamaysay dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi iyagu doonayay inay duurxul markaasi u noqdaan. Lafta Gareen iyo weliba Shariifku waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah iskaasi siyaasadeed. Lafta Gareenna hal arrin ayuu markaasi Shariifka u sheegay: haddii doorashooyinkaas aad adigu kusoo bixi lahayd, waan hambaliyeyn lahaa, waana taageeri lahaa, ayuu yidhi, laakiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu siyaasad anigu markaasi iga sii dambeeyo ma suurageli doonto. Waxaynu nagala baahan yahay iskaashi siyaasadeed, hal abuur siyaasadeed in aynu markaasi la imaano, deegaanadaas aan ka badbaadino ninkan ku soo fashilmay, ayuu yidhi. Baarlamaanka madaxweyne waa la bedelay. Anigu wakhtigan joogay haddaan soo laaban lahaa, dowladdii heshiis aan ahaan lahayn, hogaamiye ma qaateen, ayuu yidhi. Inkastoo dastuurka dadka uu ololeeyay Lafta Gareen uu qayb ka yahay, wakhti kastana uu markaa ku qasbanaan lahaa in dastuurkaas ansixintiisa qaabka istaraatiijiyadeed ee uu markaasi ku socon karo aad markaasi loo dhowro. Dhinacyo kala duwan waxay arrintan markaasi ku tilmaameen in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaadi doono tallaabooyinkii ugu adkaa, waana istaraatiijiyadeed aad u adag sida dhinacyadu ay markaasi usoo kala bandhigi karaan. Qorshaheedu aad bay markaasi u adag tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu markaasi yidhi: Shariifow, waxaa nogala baahan yahay abaabul siyaasadeed in aynu samayno. Halka Aadan Madoobe siyaasiyiin xilalka waaye maamulkiisa, saraakiil iyagu markaasi laga doortay, saraakiil kale oo halkaasi kusoo hungoobay iyaguna Buurhakaba ayay iska xaadiriyeen. Halka Taliye Shub xiriir uu markaasi samaynayo, askartii uu kala furfurayo, siyaasad ahaan dhinacyadu uu markaasi leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in lasoo bandhigo. Qorsho badan oo ballaaran ayaa waqti xaadirkan soconaya. Taliye Shub waa nin markaasi abaabulka iyo kala furfuridda ciidanka aad ugu wanaagsan ayaa la leeyahay. Siyaabo kala duwan ayay arrintan markaasi u dhaawici kartaa dhinacyada ay qusayso. Si guud waxaa markaasi loo soo bandhigay laba ajande oo siyaasadeed oo ku wajahan qaabka ay arrintan duurxul ku noqon karto, Lafta Gareen iyo weliba dhinacyada kala duwanna ay aad markaasi ugu adkaan karto. Laba qorsho ayaa waqti xaadirkan markaasi loo soo bandhigay. Labada qorsho ee waqti xaadirkan markaasi lasoo bandhigay waxaa qayb ka ah: kow, Shabeellaha Hoose, Bakool in abaabul markaasi laga sameeyo. Waa Shariifka arrintaasi waxa soo jeedinayo. Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Najax oo guriga Lafta Gareen ku sugan oo Nairobi ay isla joogaan, kulankaasna dib markaa isagu goobjoog ahaa, ayaa arrintaasi loo xilsaaray. Halka Bakool loo xilsaaray gaar ahaan dhinaca Waajid iyo weliba dhulkaas ee aadka iyagu markaasi doorashooyinka aan looga qaban oo dadkoodu ay ka gowsaystaan maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in kicin iyo weliba abaabul iyo lacago markaasi lagu bixiyo. Ninkan Lafta Gareen jeebka ayuu ka hadlaya ayay leeyihiin dad badan. Hadda Ilyaas Cali Nuur horay wuxuu markaasi ugu qancay doorashooyinka halkaasi loogu qabanayo, madaxweynuu doonaya inuu u tartamo, waa socon weyday. Xisbi la yidhaahdo wuxuu ka tartamaya Karaama, kama qaybgelin. Ilyaas waa baxay, duleedkii Baydhabo iska xaadiriyey, ciidankii Lafta Gareen ayuu waqti xaadirkan la joogaa. Arrintaas marka waxay keentay in walaac badan dadka deegaanka ay ku abuurto, waayo ninkan Ilyaas beel aad u xoogan ayuu markaasi kasoo jeedaa, waana waxay isku hayb yihiin ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliyeed waxay ku qasbanaan doontaa in halkaas wadahadal lala furo kooxda Lafta Gareen, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waqti xaadirkan joker siyaasadeed lagu tilmaamo inuu isaguna markaa ku biiray.
Shabeellaha Hoose marka maalmaha ina soo aadan war weynaa ka soo socdo. Ibraahim Aadam Najax Muqdisho hadduu tago, dowladdu way ku dhegaysaa, gobolkaas ma tegi karo, laakiin odayaashii deegaanka ayaa loo yeerayaa, halkana la keenayaa, shiraa lagu qabanayaa. Waxay sheegayaan in gobolka uu ka go'ay Koonfur Galbeed, maadaama hadda dadka degan Marko tabasho weyn ay maamulka ka qabaan, oy leeyihiin saamigeennii, xuquuqdeennii siyaasadeed ayaa la lunsaday. Marka guddoonka golaha ee wakiilada Koonfur Galbeedna beeshii hore u haysatay, inkastoo ay haysato, laakiinse nin asal madoorshe ayaa loo keenay ayaa la leeyahay beeshaas. Wayna adag tahay inay arrintan markaasi sii socoto. Istaraatiijiyad ahaan, loolan ahaan, qorsho weyn ayaa waqti xaadirkan markaasi dhinacyada la doonayaa inay arrintan markaasi ka yeeshaan. Waxaase la ogeyn qaabka ay arrintan markaasi ku suuragali karto, qaabka ay markaasi ku noqon karto istaraatiijiyad loo diyaariyey dhammaystiran. Waxaase arrinta ugu weyn waqti xaadirkan dhinacyadu ay markaasi ku noqotay inay ku adkaan doonto, maxaa yeelay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu leeyahay arrintan waxay u baahan tahay istaraatiijiyad adag, midaysan in laga wada yeesho. Marka si guud ayay dhinacyadu markaasi uga dayrinayaan xaaladda halkaasi kasoo wajahan. Aadan Madoobe 2 maalin ka hor markuu ka baxayay dhinaca Baydhabo, taliskii ciidanka halkaas AUSSOM-ta ee Etoobiya ayuu la kulmay. Wuxuu yidhaahday, waa inaad xaaladda ka warqabtaan deegaankii, idinkaan idinku ogahay. Arrintaas lagama hoos qaadin. Siyaasadeennu waxay tahay inaan la dirirno kooxda argagixisada ayaa la yiri, laakiin siyaasadeennu in ciidan kale oo deegaanka ahi tabasho adiga kaa qabo, wax tabanayo, xabad kuma ridi karno. Taas horey waxaan ugu diidnay hogaamiyihii halkan laga ceyriyey inaan inagu u dagaalano. Istaraatiijiyadeenna iyo weliba siyaasadeennu kuma dhisna ayaa la yidhi Soomaalida is haysata inaan kula dhexgalno halkan. Haddii Shabaab uu yahay waxa soo weerarayo, waa ka difaaci karnaa. Waa waxaan siyaasadda mabaadi'da Soomaaliya nala keenay ay tahay. Laakiinse in wiil kale oo deegaanka ka soo jeeda, askarta ka mid ah, tabasho qaba, siyaasiyiin tabasho qaba, xabad kuma ridi karno. Haddii sidaas la samaynayo, adigan kugu samayn lahay. Marka xaaladdu waa adag tahay, waana markaasi lagu guuldaraystay wada hadallo markaasi la isku dayay in Aadan Madoobe uu la furo siyaasiyiinta dibadjoogga ka ah maamulkiisa. Caqabado badan ayuu waqti xaadirkan markaasi wajahayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhismaha maamulkiisana way adkaan doontaa inuu markaasi sii socdo. Waxaase la ogeyn qaabka qorshe ahaan, istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu ay arrintan markaasi ugu suurtageli karto, sida markaasi duurxul ay arrintan ku noqon karto, iyo weliba sida markaasi loo soo bandhigi karo, iyada oo durbaba ay markaasi soconayaan dadaaladii ugu xoogganaa ayay leeyihiin dhinacyada. Waxaase la ogeyn sida ay dhinacyadu markaasi arrintan ula falgeli karaan. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka aad markaasi noo share garaysaan. Xaalkii Koonfur Galbeed iyo weliba isjiijiidka iyo hardanka siyaasiyiinta u dhexeeyo mar kale ayuu soo laabtay, mar kale ayuu dhinacyadu markaasi ka dhex tafan doonaa. Dagaal weyn ayaa markaasi ku wajahan Baydhabo, iyada oo kala furfuridda siyaasiyiinta iyo saraakiishuna wax weyn ay u dhimi karto hoggaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo waqti xaadirkan curdun ah. Aadanna markaasi horay arrintii baarlamaanka dhibaatooyin fara badan, qalqal siyaasadeed horay ugu soo furmay. Halkan waxa uga imaan karo ay weli markaasi tahay fallaar ku taagan, iyaduna markaasi aadan loo soo bandhigaya. Hadda maamulkii wuxuu noqday beesha uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe oo hadama ah, Xasan Maxamed Xuseen Eelay oo Yantaar ah. Haddii qof meel loo magacaabo, ku-xigeenka looga dhigayo Yantaar. Waa heshiiska ay wada galeen ninka lagu magacaabo Xasan Eelay iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Eelay wuu u tanaasulay Aadan Madoobe, kursigaas ayuu uga tanaasulay, laakiin kursigiisa wuxuu yaallaa Kismaayo, Jubbaland.
Madoobe heshiis ma wadagali doonaan Aadan Madoobe si Xasan Eelay kursiga loo soo siiyo? Dood kale oo xasaasi ah oo waqti xaadirkan siyaasadda iyo mustaqbalka Xasan Eelay kusoo biirtay ayay noqotay. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Oransi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan, u share garaysaan. Wixii war ay markaasi kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed, muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaana Allah.